Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa beeniyey inuu wax damaca ka leeyahay inuu waddankiisu uu hubka nucleer-ka u isticmaalo dalka Ukraine. Putin ayaa dagaalkaasi ku qeexay inuu qeyb ka yahay dadaallo ay reer galbeedku ku xaqiijinayeen awoodda muquunineed ee caalamku ku sheegay mid guuldareysan doona. Isagoo ka hadlayay shirka khubarada caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Putin uu sheegay inaysan wax macno ah u sameyneyn inuu Ruushku nuclear u isticmaalo weerarka Ukraine. Ma aragno baahi taas loo qabo, mana jirto macno ay sameyneyso inaan siyaasad ahaan iyo militari ahaanba nuclear u isticmaalo waddanka Ukraine, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa sheegay in digniin hore oo uu jeediyey ay ahayd inuu diyaar u yahay inuu adeegsado wax kasta oo uu ka heli karo in la difaaco waddanka Ruushka, inaysan taasi ka dhigayn isticmaalka nucleer-ka, balse uu jawaab u ahayd hadallo ay reer galbeedku suuragalnimo ka dhigayeen oo ahayd inay adeegsan karaan hubka nucleer-ka. Wuxuu si gaar ah u xusay Liz Truss oo bishii Agost sheegtay inay diyaar u tahay adeegsiga hubka nucleer-ka haddii ay noqoto ra'iisul wasaaraha waddanka UK, waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka UK. Hadalladaasi ayaa uu sheegay Putin inay walaaciyeen Kremlin. Putin ayaa Mareykanka iyo xulafadiisa ku eedeeyey inay isku dayayaan inay dalal kale u mariyaan xeerarkooda, taas oo sheegaysa cayaar ka xun xukunka hadda oo halis ka dhigi karta iyo wasakh waddankooda ama uu arrin adag faraha la geli karo. Hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in siyaasadaha ay kordhin doonaan qaska, isaga oo intaasi ku daray in qof walba waxa uu guran doono midhaheeda uu beerto. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.